Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee gobolka Saaxil, waxaan saaka shirkan jaraa'id u qabtay amni darrada ka dhacday gobolka. Waxaan ka hadlayaa waxaa ka dhacay saaka qas iyo qaylo iyo dagaal iyo rasaas magaalada Berbera. Waxaan leenahay, aan u soo jeedinaynaa dowladda, iyadaa maanta dalka u talisa, amnigeedana gacanta ku haysa, ciidankana gacanta ku haysa, inay amni diro iyadu ka bilowdo oo la yidhaaho dowladdii baa waxaa sababtay ma wanaagsana. Waxaan leenahay dowladdu amniga ha ka shaqaysto, wixii kale iyaga ayay u taallaa say u dhammaysanayaan, arrin annaga na qusayso maaha. Laakiin waxaan diidaynaa gobollada dalka ee faraha badan leh mid ay amni darra ka jirtaa ma jirto saaka. Waxaan kaloon soo jeedin u soo jeedinaynaa dadka Saaxil degan in ay iyagu ilaashadaan nabadgelyadooda, because khasaaruhu iyaguu ku imanaya oo aanay dhibaatada iyo rabshadaha aanay hor ordin. Waxa weeyaan maanta xaalad baa lagu jiraa, waddanka waa la wada ogyahay, wax inoo kala qarsooni ma jirto. Waa reer Saaxilow, ha noqonina halkii lagu isticmaalayay madaxda gobolka lagu isticmaalayay inay Somaliland oo dhan sababto, iyadoo wax hore looga soo taagnaa waddanka, inay Somaliland oo dhan sababto inay buuq iyo qaylo iyo dagaalla ay u horseedaan. Waxaan leenahay waxaa fiican xildhibaanada maanta la sheegaya ee la xidhay. Xildhibaanku wuxuu leeyahay karaamo, waxa uu xildhibaanka golaha deegaanku la qiimo yahay cod buu ku yimi, madaxweynuhu cod buu ku yimi, baarlamaanku cod buu ku yimi, golaha guurtida, wasiirada, kuwa xadhigooda waanu cambaaraynaynaa. Waxaananu leenahay haddii ay xidhan yihiin saacadahan aanu hadlayno, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Berberina yaydaan noqonin ma marinkii qasaa noqoteen. Maxaa dagaalka iyo buuqa meel walba waa ka socdaa arrinkani, wadahadal waa ka socdaa. Waxaanu garan weynay sababta Berbera ay gacanka hadalku uga bilaabmay. Taa waxaan leenahay waa wax gobolka u gaara, ciddii hogaaminaysaana waa ku eedaysanta, iyadaa ku cambaaraysan. Dadkana waxaan leenahay amnigiina iyo nabadgelyadiina ilaashada, yaan la iska kiin horkeenin, idinka yaan laydinkala qaybinin. Dalku waxa uu baahan yahay hadday wax isbedelayaan iyo haddii kaleba in amni iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal su'aal baan weydiinaya gudoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa tahay gobolka Saaxil, say wararku sheegayaan muddooyinkii maalmihii dambeeyey waxaad ku sugnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxay wararku sheegayaan inaad adiga laftigaaga farxa tahay oo xagga jugla kaaga timid xagga maamulka gobolka iyo taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Berbereyna xagga u joogta adiga laftigaaga weynay farxad sheekadaas.
Waxba kama jiraan. Anigu arrimahaygana jooga Berberiya Hargeysa haddii la isdoonayo RRU baa loo samaysto, nin waliba xaafadiisaa loogu tagaa, waad ogtiinoo loogu dhaca. Aniga cid caruurtaydaa degan, reerkaygaa degan, waa xilligii kulaylaha, imtixaanaa socdaa, carruur baa iskuula igu jirta, danahaygan maamulanaya. Cidna isma soo eriyata Berbere, cidna kuma kala adka. Xusbi baanan anigu guddoomiye ahay, waana xusbiga gobolka haysta oo maanta gobolka ugu adag. Ta maanta ka dhacaysa ayaan anagu maanta ilaalinaynaa amnigooda iyo nabadgelyadooda. Haddii u cidla eryanayana maanta Berberi sidan may ahaateen, afar qof iskuma ereryateen, wax kalaa ka dhici lahaa. Waa been weeyaan taas.